Seminaarkan lanqabad hanraabta ku nool magaalada Marka runta gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba uu sahay muddooyinkii dambe la kabaray sidii qeybiyo u qaadan lahayn isdhexgalka bulshada iyo nabadda ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Walibana isla marxaantaasay muddo 4 maalin ka dareeray magaalada Marka oo la kabaray sidii qeybiyo u qaadan lahayn nabadda iyo isdhexgalka bulshada deegaansho. Xiritaanka tababarku wuxuu ka qayb galay maamulka degmada Marka iyo ururka haweenka magaaladaasi. Muno Gaawo Maxamed, guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Marka, iyo Maxamed Cusmaan Cali oo siinay xogayaha dowladda hoose ee magaaladaasi, iyo kala dardaarmay hooyooyinkii tababarkan laankiri magaalada Marka oo isla mar ahaantaasay la kabaray sidii qeybiyaha u qaadan lahayn isdhexgalka bulshada iyo amniga deegaanjo, iyo kala dardaarmay intii walyaabo inta ku bardeen iyo anfaahideen bulshadii ku kooyan deegaanjo madireedanka nagadan.
Sida qiimaha badan oo quruxda badan aad casharadiina ama tababaradii idin socday aad u qaadateen. Maanta waxaan malaynayaa maalinta saddexaad inay tahay, maalinta afraad inay tahay maanta ugu dambeysay. Waxaa idinkugu dardaarmayaa hadduu Ilaahay yidhaaho, markii aad halkaan ka tagtaan oo tababarka maanta halkaan uu ku eg yahay, markaad xaafadihiina u laabataan ama guryihiina, dadka dhiman inaad sii wacyigelisaan oo wixii halkaan aad ka barateen inaad micnaha aad usii sheegtaan dadka dhiman aan halkaan soo gaarin aad halkaas uga faa'iidaysanaan.
Waxaan ka yeelay waxa casharada aad meeshaan ka qaadateen ama duruustiina la siiyey, waxaan u maleynayaa inaad korkiina u galay aad qaadateen. Maxaa la yidhaahdaa casharadaas oo ah waxyaabaha sida loogu fogaado colaadda. Wiilka dhimanaya waa wiilkiina, ninka dhimanaya waa ninkiina. Maxaa yeelay nabadda inaad ka qayb qaadataan, haweenka waxay hormuud u tahay nabadda. Dhibaatada koowaad waxay ku dhacdaa saaki wiil baa dhinteen, waxaa oynaya haweenay ahayn, rag oynaya ma soo arkin. Marka waxaa idinka codsanaa haweenka sida bulshada deegaanka Marko inaad ka qayb qaadataan haddii aan laheed nabadda iyo horumarinta iyo ururka haweenka dhismadooda inaad ka qaadataan. Marka waxaa idin leeyahay, waxaan igula dardaarmaa oo idin leeyahay in aad ka qayb qaadataan dhismaha degmada Marka, inaad ka qayb qaadataan horumarinta, inaad ka qayb qaadataan nabadda, inaad ka qayb qaadataan, inaad u istaagtiin dalkiina inuu dhismo, inaad u istaagtiin. Maxaa yeelay dhibaato badan iyo jahwareer badan aan soo marnay, dhibaato badan iyo colaado badan waa aan soo marnay. Hadda waxaad dareemaysiin in colaadii laga baxay. Maanta qof kastaba degmada Marko meeshii uu ka rabo inuu wax ka soo gato, meel allaal meesha uu rabo. Markii horena xaduud qad cagaaran ayaa noo xidhnay. Maantana waxaad malaynaysiin qofkii raba suuq inuu wax ka soo gato, qofkii raba.
Faysal Useraade, Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.